Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Faslu. Watuqawamu curuudu altijaarati cinda aakhiri alxawli bima ishturiyat bihi, wayukhraju min dalika rubcu lcushri. Wuxuu halan kaga hadlayaa zakadii curuudu tijaarada iyo macdinka iyo rikaaska. Wa tuqawamu, waa la qiimeynayaa buu yidhi, curuudu tijaarati, alaabtii ganacsiga waa la qiimeynayaa, cinda aakhiri alxawli, xawlka aakhirkiisa marka la joogo, sanadku soo wareego. Bimaa lacagtii baa lagu qiimeynayaa ushturiyat bihi, lagu soo iibiyey. Jinsigii lacagtii lagu soo iibiyey iyo noocii baa lagu qiimeynayaa, qiimihii maaha. Wa yukhraju, waa la bixinayaa, min daalika, curuuda tijaarada iyo wixii qiimaha ka soo baxana, rubucu lcushri, rubculcushri baa laga bixinayaa. Wama stukhrija, wixii la soo saaray oo min macaadini adahabi waalfida, macaadintii dahabkiiyo fidada ah, yukhraju, waa laga bixiyaa, minhu, macdanka dahabkiiyo fidada, rubucu lcushri baa laga bixiyaa, fil xaali, isla waqtigaaba. Wamaa yuujadu, wixii la helo oo min alrikaazi, rikaas ahna, fa fiihi, asaga waxaa ahaaday, alkhumusu, khumus baa ahaaday. Masalada hore waa curuudii tijaarada, badeecaddii ganacsiga weeye. Badeecadda ganacsiga wuxuu yidhi imaamku waa la qiimeyn. Goormaa la qiimeynayaa? Waxaa la qiimeynayaa cinda aakhiri alxawl, xawlku markuu soo wareego ee sanadku soo wareego aakhirkiisaa la qiimeynayaa. Waxay ka dhigan tahay taasi lama fiirinayo wakhtigii ganacsiga la bilaabay, sakagoys ma aha mise ma ahayn lama fiirinayo, ee markii sanad u dhammaado ayaa la fiirinayaa sakagoys ma yahay mise maaha. Haddaynu ka soo qaadno bisha Shacbaan aynu hadda ku jirno ayuu ganacsi bilaabay. Ganacsigaana wuxuu ku bilaabay lacag $1,000 ah. $1,000 hadda sakagoys ma aha, soo maa? Nisaabkii sakada ma gaadho, 85 garaam ma goyn karto oo dahaba, sakagoys ma aha. Shacbaanta shacbaanteeda maalinka la gaadho ayaa la qiimayn. Haddaynu ka soo qaadno ganacsigii markaas inuu 20,000 marayo, 20,000 inuu marayo, zakaa laga rabaayo, zakaa laga bixinayaa. Marka halkee la fiiriyey? Cinda aakhiri alxawl, sanadku markuu dhammaaday baa la fiirinayaa. Laakiin sanadka bilowgiisii iyo sanadka dhexdiisii inuu sakagoys ahaa, inuu sakagoyskii hoos uga dhacay, inuu dhaafay, intaa midna la fiirin maayo. Marka waa la fahmay, soo maha? Si kale aynu u dhigno oo Shacbaantan uu bilaabay ganacsi 20,000 ah, 6 bilood kadib hoos buu u dhacayoo wixiiba 500 ama 600 oo dollar buu tegey. Haddana muddo kadib kor buu u soo kacayoo 10,000 buu yimid, mar dhexe 15 buu yimid, aakhirkii haddana wuxuu yimid 20,000, 30,000. Sanadkaas markuu dhammaado meesha uu maalinkaa maraya unbaa la fiirinayaa. Hadduu maalinkaas sakagoys yahay, ganacsigana muddo hal sano ah uu hayay, sakadii wuu ka bixinayaa. Muddadaas sanadkaa wixii hoosu dhacahee yimid ee mararka qaarkood uu ka hoos maray sakagoyskii, mararka qaarkoodna sakagoyskii uu ka kor maraydu saamayn ma laha. Cinda aakhiri alxawl ayuunbaa la xisaabinayaa. Bima shturiyat bihi, wixii lagu soo iibiyey baa lagu qiimeynayaa. Halkan si wacan u fahano, bima shturiyat bihi macnaheedu waxa weeye qofku xoolaha uu ku ganacsanayaa laba siyood mid bay ku yimaadaan: inay mucaawado ku yimaadaan, waxaan uu ka ganacsanayo uu soo iibsaday, alaabtan iyo badeecada dukaanka u taalla.
Markuu ganacsiga ku bilaabayay waa alaabuu soo iibsaday weeye, ama lacag cad ha ku soo iibiyo ama dayn ha ku soo iibiyo. Marna si kaley ku soo gashay ganacsigan iyo alaabtani. Waxaa laga yaabaa ganacsigan isagoo sidiisa ah buu dhaxlay, dhaxal ahaan buu kula wareegay, ama maya gabadhii meher baa loo siiyey oo meheradda tan sideedaasaa meher loogu siiye oo layidhi meher u qaado, dabeedna ganacsiga meeshii kaga bilowday. Saasaa loo kala qaadayaayo shaygu marka hore inuu kugu soo gala iibsi waxa aad ka ganacsanaysaa iyo inuu kugu soo galay waxaan soo iibsi ahayn. Haddaba hadduu soo iibsi kugu soo galay oo markaad alaabtan badeecadan ku bilaabaysay ganacsiga waad soo iibsatay, ama lacag cad ka soo bixi ama dayn ku soo iibso, waxaa la fiirinayaa lacagtii aad waagii ku soo iibsatay nooca ay ahayd. Maalinka la qiimaynayana lacagtu noocii ay ahayd baa lagu qiimaynayaa. Oo haddaynu ka soo qaadno meesha la joogo laba lacagood baa ka shaqeeya ama saddex lacagood baa ka shaqeeya, bimashturiyat bihi lacagtii lagu soo iibiyey ayaa lagu qiimeynayaa maantana. Marka waa la garta soo maha. Mararka qaarkood baa waxaa dhici karta meesha in laba lacagood ka jiraan. Labadii lacagood mid ka mid a haddii lagu qiimeeyo badeecadaada, badeecadaadu sakagoys bay noqonaysaa oo sakaa laga doonayaa. Lacag kaloo isla meesha ka shaqaysa haddii lagu qiimeeyana alaabtaadu sakagoys noqon mayso. Warkaa waa la garta soo maaha. Maadaamay sidaa tahay oo suuragal noqon karto lacagihii kala duwanaa badeecadda marka lagu wada qiimeeyo qaybna inay sakagoys noqon karto, lacago kale haddii lagu qiimeeyana aysan sakagoysba noqon ahayn oo nisaabkii aysan gaadhahayn oo lacagihii saa u kala duwanaan karaan, maalinkaad soo iibsanaysay jinsigii lacagteed ku soo iibsatay iyo lacagtaad ku soo iibsatay noocii ay ahayd baa haddana lagu qiimeynayaa. Oo maalan dollar buu ku soo iibsaday, maalinkuu soo iibsanayay badeecadda dukaanka taalla dollar buu ku soo iibsaday, maalinta dambuu sakada bixinayana isla lacag dollara unbuu ku qiimeynayaa. Shilin Soomaali buu ku soo iibsaday alaabta badeecadda u taalla, iyadii buu ku qiimeynayaa. Taasi waa markay kala duwanaan karaan qiimuhu. Haddii labada lacagood ee meesha ka shaqeeya labadiiba alaabtu sakagoys ay ku noqonayso, haddii shilin Soomaali lagu qiimeeyana waa sakagoys, haddii dollar lagu qiimeeyana alaabtii waa sakagoys, isagaa khiyaarle markaas. Maalinkuu sakada bixinayo labadooda tuu doonuu ku qiimeyn karayaa, labadooda tiya uu doono ayuu ku qiimeyn karayaa. Bima shturiyat bihi macnaheedu waa saas. Macno laga yaaba inuu kuu soo degdegaan looma jeedo oo qiimihii maalinkaa ay joogtay ayaa maanta lagu qiimeynayaa, kaa looma jeedo. Oo maalinkaa shaygii $10 ahaa, adiguna hadda aad $15 ku gadaysid, 10kii dollar baa lagu qiimeynayaa, taa looma jeedo. Taa hore baynu usoo baraarujinnay. Alaabta markii hore aad soo gadanaysay waxa aad ku soo gadday laguma qiimeeyo, ee waxaa lagu qiimeeyaa maalinkaa waxa ay suuqa adigu aad ka siinaysid, ee maalinka adigu aad suuqa ku gelinaysid baa lagu qiimeeyaa. Oo haddii laga soo qaado badeecadda dukaankaaga inta la qiimeeyo, shay kasta markii lagu dhufto sidaad jumlada ku soo iibsatay, jumlada saad ku soo iibsatay marka shay kasta lagu dhufto, dukaankaaga alaabta taallaa waxay noqonaysaa $10,000 ayaa dukaanka kuu yaalla. Waa marka shay kasta lagu dhufto wixii aad kaga soo qaadatay bakhaarada jumlada ama ay alaabta kuugu soo degtay. Tafaariiqda aad hadda ku iibinaysid ama jumlada adigu aad hadda ku sii iibinaysid marka la qiimeeyana 15,000 bay noqonaysaa alaabta kuu taallaay. Labada kee lagu saka bixinayaa? Waxaad adigu hadda ku iibinaysid ayaa lagu saka bixinayaa. Waxa adigu hadda aad ku iibinaysid baa lagu saka bixinayaa. Haddii aadad sidaa yeelin oo waxa maanta aad ku iibinaysid aad ku sakaynin, ama masaakiintii iyo fuqaradii iyo dadkii sakada lahaabaad dhacaysaa oo xaq ay leeyihiin baa ku raacaya, ama adigii baa dhacnaanaya, labadaa mid un bay noqonaysaa. Alaabtani markii aad soo iibsatay iyo maanta Hadday maanta qiimo badan tahay oo kor u kacday oo qiimihii aad ku soo iibsatay qiimo ka badan baad ku iibinaysaa, isla markaana waxaad doonaysaa qiimihii aad ku soo iibisay inaad ku sakaysid, markaa masaakiintii iyo fuqaradii waad dulminaysaa. Sababtu maxay tahay? Bakhaarkaaga 15,000 baa yaalla, masaakiinta sakada aad siisayna 10,000 keliya laga bixiyey. Marka waa la garta soo maha? 5,000 oo aan sake laga bixin baa dukaankaaga kuu yaalla oo kuu qiimaysan oo hanti kuu soo xaroonaysa ah. Dhinacaa marka la fiiriyo masaakiintii baa ku dulmanaanaysa. Dhinac kale haddii alaabtiiba hoos u dhacdo, alaabtani 10,000 bay kuugu joogtay, laakiin suuqyadii iyo waxbaa isbedelay oo maanta haddii la qiimeeyo 8,000 bayba joogtaaba, hoos bay u dhacday. Mararka qaarkood way imaan kartaa. Markaana haddii lagu yidhaahdo 10kii kun ee waagii hore kuugu joogtay ku sakee, adaa dulmanaanaya. Markaa waa la garta soo maha? Markaa maalinba waxa ay suuqa ka joogto maalinkaas aad xisaabinaysid sakadaad bixinaysid, waxa ay suuqa ku joogto ee aad wax ku iibinaysid ayaa lagu xisaabinayaa, sakadana lagu bixinayaa. Maxaa la bixinayaa? Wa yukhraju min dalika, arrinkaas iyo shaygaa la qiimeeyey waxaa laga bixinayaa rubuculcushri. Waa sidii lacagtii caadiga ahayd ee caddayd weeyaan. Rubuculcushri baa laga bixinayaayo 10 baad u qaybinaysaa wixii aad haysay, 10kii meel ka mida baad afar usii qaybinaysaa, afartaa meel ka mida baad bixinaysaa. Ama dariiqadii fududayd, waxa aad haysid oo dhan baad 40 u qaybinaysaa, meel ka mida unbaad bixinaysaa. Wama stukhrija min macaadini adahabi waalfida, wixii lala soo baxo oo macaadin ah oo dahab iyo fida ah, macdantii kala duwanayd. Madhabka dhexdiisa waxaa zake laga bixiyaa oo keliya haddii macdanta lala soo baxay ee la helay ay dahab tahay ama fido tahay. Wax allaaliya wixii macaadinta kale qaaliga ahayd zake lagama bixiyo fi lmadhab. Labadaas markaa haddii lala soo baxo waxaa laga bixinayaa iyagana rubculcushrigii, laakiin waa fil xaali, isla markaas ayaa laga bixinayaa. Xawalaanulxawl loo sugi maayo, inay xawl u soo wareego oo ay xawl gaadhaan loo sugi maayo, laakiin waxaa la shardinayaa nisaabkii. Nisaabku waa shardi. Waxaanuu la soo baxay ee dahabkiiyo fidada ahi haddaysan gaadhahayn, dahabkuna uusan gaadhahayn 20 mithqaalan ama 85kii garaam, fidaduna 200 dirhamkii aysan gaadhahayn, sake laga dooni maayo. Xawlaan xawlkaa un baan shardihay in xawl soo wareego, sanad inuu soo wareego shardi maaha. Markaas au helay uun ay mulkigiisa soo gashay ayuu ka bixinayaa, rubculcushri ka bixinayaa. Wamaa yuujadu, wixii la helo oo min alrikaazi. Rikaaska waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalihii dafiinuljaahiliya, wakhtiyadii islaamka ka horreeyey ee jaahiliyada ahaa wax uun la aasay oo dahab ama fida ah hadduu qofku helo oo si uuna uu ku helo oo calaamado tusinaya wakhtiyo islaamka ka horreeyey in la aasay haddii uu helo, fa fiihi alkhumusu, khumus buu ka bixinayaa, khumus ayuu ka bixinayaa. Khumuskaasi waa shan meelood oo meel weeye. Wixii uu helay buu shan u qaybinayaa, afar buu qaadanayaa, hal meeloo ka midana wuu bixinayaa, hal meeloo ka midana wuu bixinayaa. Xagguu ku bixinayaa? Masaarifta zakada inoo imaan doonta ayay caadiga ah buu ku bixinayaa. Qowlka mashhuurka madhabku waa saas. Masaakiintii iyo fuqaradii iyo fii sabiilillaahi iyo khaarimiintii iyo kuwa inoo imaan doonee masaarifu zakaadka sideedda ah ayuunbuu ku bixinayaa. Faslun. Watajibu zakaatu lfitri bihalaathati ashyaa. Zakaatulfitrigii buu halan ka gelayaa imaamku. Watajibu, way waajibtaa, zakaatulfitri, zakadii afuritaanku, bihalaathati ashyaa'a, saddex shay bay ku waajibtaa, macnaha saddex shardi haddii la helo. Alislaamu, islaamnimo waa inay jirtaayoo qofka laga qaadaya waa inuu islaam yahay. Wa biguruubi shamsi, qoraxdiina waa inay dhacdaa, min aakhiri yowmin, maalinkii u dambeeyey oo min shahri ramadaana, bisha Ramadaan ah. Wa wujuudulfadli, dheeraadna waa inuu jiraa, can quutihi, qofka quudkiisii iyo biilkiisii ka dheeraad ah, iyo wa quuti ciyaalihi, iyo ciddii uu biilayay quudkooda, Fii dalika alyowmi, maalinkaa ciidka, iyo wa leylatihi, iyo leylat alciid, iyo maalinka ciidka, ama wa leylatihi, iyo habeenka ka dambeeya. Wayuzakii, wuu ka sakaynayaa, can nafsihi, naftiisuu ka sakayn oo sakaatu fidriga ka bixinaya. Wa can man, cidna wuu ka bixinayaa, talzamuhu, ay ku laasimayso, nafaqatuhu, nafaqadiisu ay ku laasimayso, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah. Saacan buu ka bixinayaa oo min quuti beladihi, beledkaa uu joogo quudkiisa ah. Wa qadruhu, qadarkiisuna, khamsatu ardaalin, waa 5 rodol, iyo wa thuluthun, iyo rodol ama madaal thuluthkii oo bilciraaqiyi, rodolkii ciraaqiga ahaaya. Zakaatulfitriga, zakada intii horeynu soo haynay waa zakaatulmaalkii oo xoolaha laga sakeeya. Tanna waxaa la yidhahdaa zakaatulbadan ama maaragtay zakaatulfitri. Zakaatulfitri marka la yidhaahdo, waxaa loo nisbaynayaa afurka laga afuro bisha Ramadaan ayaa loo nisbaynayaa. Zakaatulfitrana waa la yidhaahdaa, zakaatulfitra oo khilqada iyo abuurka loo jeedo, oo waa zakadii fitrada la leeyahay. Qofkay ku waajibtaayo qofka jidhkiisa iyo naftiisaa laga bixiyaa. Tii hore qofka xoolihiisaa laga bixinayay, tanna qofka laftigiisa ayay ku waajibaysaa. Zakadaasi waxay waajibtaa marka saddex arrimood la helo. Alislaamu, qofka laga rabaayo horta waa inuu qof islaama noqdo. Qof gaal ah lama odhanayo zakaatu fidri baa lagaa rabaa, islaamnimadaa ka horeysa. Waxay a'immadu ka soo reebaan hadduu addoon leeyahay muslim ah, isaguna uu gaal yahay, addoonkaa zakaatu fidrigiisa waa laga rabaa. Qofkii qariibkiisa ahaa oo muslimka ahaa, sida aabbihii ama hooyadii, zakaatu fidrigoodii waa laga doonayaa marka uu asagu biilayo qariibkiisii au biilkiisa gacanta ku hayo. Labadaa jeer oo raqiiqiisii iyo qariibkiisii biilkoodu ku waajibayee biilkooda uu asagu biilayey, kaafirkii asliga ahaa waa laga qaadayaa zakaatu fidriga, waa laga qaadayaa zakaatu fidriga. Labadaa qof ee addoonka iyo qariibka ama qaraabadiisa qofka waa laga qaaday. Laakiin asal ahaan qofka gaalka ah zakaatu fidri lagama rabo, waa inuu islaam yahay, waa shardi. Shardiga labaad, wa biguruubi shamsi, qoraxdu waa inay dhacdaa, min aakhiri yowmin, maalinkii u dambeeyey ee min shahri Ramadaana ahaa. Waa laba shardi oo isi saaran. Qofku bishii Ramadaan wax ka mida waa inuu soo gaadhay, daqiiqado koobanba ha ahaadee. Bishii Ramadaan wax ka mid a waa inuu soo gaadhay. Sidoo kale bishii Shawaalna waa inuu soo gaadhay, walow daqiiqado koobanba ha ahaadee. Labadaa waa inuu kulmiyo, labada bilood ee Ramadaan iyo Shawaal, mid walba waa inuu wax ka soo gaadhay. Qofkii haddaba labadooda midna soo gaadhay, midna aan soo gaadhin, sakaatufidri lagama rabo. Bishii Ramadaan waa soo gaadhay, qayb ka mida buu joogay, laakiin Shawaaloon weli dhimanin, weli dhalanin ayuu asagii dhintay. Shawaaloon weli bilaabanin ayuu asagii dhintay, sakaatufidri lagama rabo, sakaatufidri lagama rabo. Ama waa sidan cagsigeeda, habeenkii ciidkuu dhashay ama subixii ciidkuu dhashay, Ramadaanna waxba kamuu soo gaadhin, walaa daqiiqa waaxida kama soo gaadhin, wax Ramadaana ma soo gaadhin, zakaatu fitri laga rabo oo waajib noqonaysaa ma jirto. Marka halkan labadaa shardi baa isi saaranoo Ramadaanna waa inuu wax ka soo gaadhay, walow daqiiqadihii ugu dambeeyeyba ha noqoto. Bishii kale Shawaalna waa inuu iyadana wax ka soo gaadhay. Labadaas waa in la isla helo. Marka labadaa la isla helo ayuu soonkii waajibaya, ayuu sakaatu fitrigii waajibaya. Waa shardi. Shardiga saddexaad waa wujuudulfadli, dheeraad waa inuu jiraa ka dheeraada qofku maalinkaa ciidka iyo habeenkiisa wixii uu quudan lahaa iyo cidda nafaqadiisu ku waajib tahay. Waquuti ciyaalihi, ciyaalkii keliya looma jeedee.
Oo ciyaalkii keliya maahee, waa cid allaaliya ciddii nafaqadeedu asaga ay ku waajib ahayd. Hadduu xaasas lahaa iyo ilmihii, dadkii au biilkoodu waajibka ku ahaa, wax biilkoodii ka dheeraada waa inuu hayo, wax biilkoodii ka dheeraada waa inuu hayo. Oo haddii la qiyaasoo la yidhaahdo qofkaasi waxa au hayaay waxay ku filan yihiin oo keliya maalinka ciidka iyo habeenka ciidka in ay biil iyo quud u noqdaan asaga iyo carruurtiisa iyo cidduu biilo oo keliya, wax ka dheeraadina ma jiro, sakaatu fitri markaa laga doonayaa ma jiro. Waa in la helaa wax intaa ka dheeraada. Wixii intaa ka dheeraadka ahaa marka wuxuu kaga sakaynayaa wayuzakii can nafsihi wa can man talzamuhu nafaqatuhu, naftiisuu kaga sakaynayaa iyo wa can man cid buu kaga sakaynayaayoo talzamuhu ay ku laasimayso nafaqatuhu, nafaqadiisu ku laasimayso oo min almuslimiina ka mid ah. Hadday jirto cid aan muslim ahayn laakiin nafaqadiisu kugu laasimtay oo nafaqadiisu kugu waajib tahay, sakaatu fidri ka bixin maysid. Oo addoon baad haysataa maalan, nafaqadiisu waa kugu waajib, hadduu muslim yahay sakaatu fidrigiisina waa lagaa rabaa, hadduusan muslim ahayn sakaatu fidrigiisa lagaama rabo. Wuxuu qabaa xaas aan muslimad ahaynoo ama yuhuudiyad ama kiristaanad ah, ilan waa la guursan karaya haddii shuruudii la helo. Maadaamaysan muslimad ahayn, ka zawjo ahaan iyo xaaskaagii inay tahay nafaqadeedii waa lagaa rabaa oo nafaqadeedu waa kugu waajib, laakiin sakaatu fidri aad ka bixinaysaa ma jirto, sakaatu fidri aad ka bixinaysaa ma jirto. Sakaatu fidrigu min almuslimiin, muslimiinta keliyaa laga bixiyaa. Shaygan dheeraadka ah haddii au dadkii wada gaadhayo, in allaale iyo intii nafaqadoodu kugu waajibkahay hadduu wada gaadhayo, waa sidii la rabay oo waad ka wada bixinaysaa. Hadduusan wada gaadhahayn, adiga naftaadaad ka bilaabaysaa oo ugu horraysiinaysaa, adiga naftaada ayaad ka bilaabaysaa oo ugu horraysiinaysaa, kadibna xaaskaagaad ku xijinaysaa, kadibna ilmahaagii yaraabaad ku xijinaysaa, kadibna aabbahaad ku xijinaysaa, kadibna hooyaa lagu xijinayaa, kadibna ilmahii weynaa ee maaragtay shaqaysan karayay laakiin aad sakada adigu ka bixinaysay oo aad sidaada uga bixinaysay baad ku xijinaysaa. Saasay u kala horeynayaan. Oo tartiibkaa marka la sameeyey, qofku naftiisuu ka bilaabayaa baa la yidhi, xaaskiisuuna ku xijinayaa, aabbuhu ilmihii yaraabuu ku xijinayaa, aabbuhuu ku xijinayaa, hooyuu ku xijinayaa. Sidaa waxaa loogu kala horraysiiyey waxaa laga fiirinayaa xagga lusuumka iyo joogtaynta nafaqada la joogteeyo. Xaaskaa la soo horraysiiyey hadda soo maha, oo laga soo horraysiiyey xataa aabbaha iyo hooyada marka sakaatu fidriga la joogo. Sababtu maxay tahay? Xaaska hadday hanti leedahay iyo haddaysan hanti lahaynba ninku inuu biilaayo waa ku waajib, laakiin aabbaha iyo hooyada waxaa biilkoodu waajib yahay marka aysan hanti haysanin ayay waajib tahay. Saasaa loo soo kala horraysiiyeyoo sakaatu fidriga bixinteedu waxay tabac u tahay oo la raaciyey sidii nafaqada loo kala lahaa. Markaa waa la garta soo maha, saasaa loo kala horraysiiyey. Aabbaha iyo hooyada xataa waxaa la horraysiiyey hadda aabbaha la horraysiiyey. Lagama fiirinayo xaggii xaqa daacada, ma xagga la fiiriyo ee ajarkii ay kala lahaayeen ama maaragtay xusnu suxbadii ay kala lahaayeen, xaggaa lagama fiirinayo. Xaggii infaaqaa laga bixinayaa, laga fiirinayaayo aabbe iyo hooyo takaaliif dhaqaale koodoo loo diri jiray, aabbaha mise hooyada? Aabbaha loo diri jiray. Takaaliiftan tanna tiibay raacsan tahay, tiibay raacsan tahay oo saasaa loo horraysiiyey. Shayga la bixinayaa waa saac, waa hal suus. Halkaa suusna waa wuxuu imaamku hadda yidhi waa 5 madaal iyo thuluth oo kii ciraaqiga ahaaya. Innaga hadda waxaa mashhuura in 2 kiiliya badh la bixiyo.
Labada kiiliya barhka qofka bixiyaay sakaatu fidrigii wuu bixiyey, weliba waxoogaa baa la socda dheeraada, oo meelaha dhexdhexaadkaa marka la fiiriyo taqriiban waa 2 kiilo iyo 40 garaam, 35 garaam meelahaas weeyaan. Markaa 2 kiilo iyo bidh qof, 2 kiilo iyo barh qofkii bixiyey sakaatu fidrigii wuu bixiyey, waxoogaa yarna way la socdaan. Marka intii wax kaa dhimi lahaayeen xoogaa yar ha iskala socoto, dhib ma laha. Waxaa la bixinayaa waa min quuti beladihi, beledkaa la joogo quudka qaalibka u ah, cuntooyinka qaalibka ah ee dadku badankoodu isticmaalaan ayaa la bixinayaa, oo cuntooyinka sarreeye ee laga yaabo dadka dad kooban oo dabaqaad kooban uunu inay isticmaalaan, iyo cuntooyinka aadka u liitee laga yaabo dad kooban uunoo duruufi ku kaliftay inay isticmaalaan, labadaa midna sakadii loo diri maayo qofka. Tan sarrayse ee maaragtay heerkeedu sarreeya hadduu bixiyo cidi u diidi mayso, waa caadi, way ka gudaysaa, waayo afdal buu la yimid. Mid hoosayse oo liidata hadduu bixiyo laakiin ka gudi mayso. Waa inuu bixiyaa quudka qaalibka ah ee dadku u badan yihiin meeshaa la joogo iyo waqtigaa la joogo. Qaala faslun fii masaarifi azakaa, zakada iyo dadkii la siinayay weeye. Qaala watudfacu zakaatu, zakada waa la siiyaa ila alasnaafi qaybihii athamaaniya ee sideedda ahaa, aladiina sideeddaasoo dakarahum allahu tacaala ilaahay au ku sheegay fii kitaabihi alcasiiz, kitaabkiisa au ku sheegay, fii qowlihi tacaala alla qowlkiisa au ku sheegay: inama asadaqaatu, zakooyinku waxay u sugnaadeen lilfuqaraa'i kuwa aan waxba haysanin, iyo walmasaakiini iyo kuwa waxa ay haystaani aysan ku filnayn, iyo waalcaamiliina calayha iyo kuwa sakada ka shaqaynaya ee ama soo ururinaya ama xisaabinaya ilaa aakhirihi, iyo waalmu'allafati quluubuhum iyo kuwa qalbiyadooda lasoo dhowaynayo ee lasoo dumayo ee la rabo inay soo islaamaan ama la rabo in islaamkoodu wanaagsanaado, wa fi riqaabi iyo kuwii qooraha u saaxiibka ahaayoo rabay inay isxoreeyaan, iyo waalghaarimiina kuwii deymaysnaa, iyo wa fii sabiili illaahi iyo jidkii ilaahay iyo jihaadkii, iyo wabni sabiil iyo qofkii musaafirka ahaa. Wa ilaa man mid baa la siinayaayoo yuujadu laga helo minhum, sideedan ciddii laga helo ayaa la siinayaa. Walaa yaqtasiru ku gaabsan maayo calaa aqala wax ka yar min halaathatin saddex min kulli sinfin qolo kastaba, qolo kastaba wax saddex ka yar kuma gaabsanayo, ila alcaamila qofka caamilka la yidhaahda mooyaane, sinfiga caamilka la yihahda waalcaamilina calayha mooyaane. Wuxuu yidhi imaamku sideedan aayaddu ay nasgaraysay waa ayaa la siinayaa zakadii, oo dee naskii qur-aankay ku sugan yihiin sideedan la siinayo. Faqiirkiiyo miskiinka saynu hadda ku macnaynay in la yidhaahdo faqiirku waa qofkii aan haysanin waxbaba, macnaha wax wax u gala ma haysto. Miskiinkuna wax waa haystaa, laakiin waxa au haystaay ee daruuriyaadkiisii u kafayn maayaan, daruuriyaadkiisii uma kafaynayaan. Marka miskiinka iyo faqiirka waxaa xagga xaaladda dhaqaale yarahe roon miskiinka ayaa yarahe roon. Waalcaamiliina calayha waa dadkii sekada ka shaqaynayay oo maaragtay au u diray qofkii imaamka ahaa ama qofkii xoolihiisa asagu lahaaba au u dirsaday inay sakooyinkii qaybiyaan, ka shaqeeyaan ilaa aakhirihi weeyaan. Dadkaasina ayaguna zakadii qayb bay ku leeyihiin, zakadii waxbay ku leeyihiin. Waalmu'allafati quluubuhum kuwii quluubtooda lasoo dhoweynayey waa qofkii gaalka ahaa aynu rabnay inuu soo islaamo, ama maya wuu soo islaamayoo niyadiisu waa daciif oo waxaa la rabaa in lagu soo dumo ee islaamka iyo diinta in lagu soo dhoweeyo. Fi riqaab waa mukaatabiintii, waa qof lagula heshiiyey, addoonahoo lagula heshiiyey haddaad lacag intaasa keentid Oo qiimo intaasa aada soo xaraysid waa lagu xoraynayaa. Marka waa lagu kaalmaynayaa si u xoroobo oo sakadiiba wax laga siinayaa. Khaarimiintu waa dadkii daymoobayoo waxyaalahay ku daymoobeen way kala duwanaan kartaa, oo maalan ilaa saddex qaybood baa ugu muhiimsan. Waxaa ka mid a qofkii sida caadigaa ugu daymoobay wax sharcigu ogol yahay, oo dayn caadiya baa gashay, wixii au daymanayay iyo wixii au qaadanayay. Waxaa ka mid a qofkii xambaartay maaragtay magtii iyo diyadii dadku isku haysteen, oo laba qolo oo laga cabsaday inay fitna ka dhex kacdo, oo idinkaa hebel naga dilay iyo idinkamaanaan dilin isku haysta, ayuu qoladii wax laga dilay yidhi anaa idiin qaaday oo diyadiiyo magta idin siinaya. Saasuu ku qaaday, sakadii baa wax laga siinayaa suu u bixiyo. Ayib, taas waa iyaduna waa qaarimiintii weeyaan. Fii sabiilillaahi waa dadkii duulay weeyaan oo jidka Ilaahay u duulayay, laakiin shardiga ku xidhani waxa weeye waa inaysan diiwaanka dowladda ku lahayn mushahar joogto ah, waa inaysan ku lahayn. Maxaa laga wadaa? Dowladdii dadka muslimiinta u talinaysay hadday jiraan askar u diiwaan gashan oo loo gacan banneeyey jihaadka iyo maaragtay furimaha dagaalka loo gacan banneeyey, mushahaar iyo lacag lagu siiyo, kuwaasi sekada waxba kuma laha, biilkooday leeyihiin, qarashkoodaasay dowladda ka qaataan ayay leeyihiin. Laakiin dadkii mutatawiciinta ahaa ee jihaadka fii sabiilillaahi ugu baxayey ee mushahaaray dowladda ka qaataani aysan jirin ayaa zakadii wax laga siinayaa, zakadii wax laga siinayaa. Wabnu sabiil waa qofkii musaafirka ahaa weeyaan, isagana xoolihii waxbaa laga siinayaa. Waxaa shardiya uun meesha uu markaa joogo inuusan hanti ku haysanin, oo dee wakhtiyadii hore isgaadhsiintiiyo iska yaraayeen lacagahan adduunka la isaga gudbinayo, qofka way iska dhici karaysay isagoo dhulkuu ka yimid ee ka soo safray hanti waa ku haystaa, laakiin maanta waa musaafir, waxoogaagii sahayduu haystayna waa ka go'een, wuxuu dhulkiisii ku gaadho oo hantidiisii iyo xaafaddiisii ku tagaa la siinayaa. Ilaa man yuujadu minhum, dadkan intii laga helo asnaafta tan ayaa la siinayaa sakada. Haddii qayb ka mida la waayo ka waran, way ka dhacaysaayoo intii soo hadhay unbuu qofku u qaybinayaa. Sakadii buu rabaa inuu qaybiyo, laakiin waa fi riqaabi ma hayo, qaarimiin ma hayo, fii sabiilillaahi buusan haynin, intii hadba aw hayo ayuu u qaybin. Waa mas'alo. Masalada xigtaa waxaa weeye walaa yaqtasiru calaa aqala min halaathatin min kulli sinfin. Sideedan nooc qolo walba oo ka mida min kulli sinfin, sinfiga waxaa loo jeedaa fuqaradu waa sinfi, maaragtay fi riqaab waa sinfi, khaarimiintu waa sinfi, saasaa sinfiga loo jeedaa. Koox walba oo sideedan ka mid ah saddex qof oo ka mida ugu yaraan waa inuu gaadho oo uu sakada wax ka siiyo. Halkaa markaa tafsiil bay leedahayoo marka hore sakada la qaybinayo cidda qaybinaysaa inay tahay imaamkii guud ee muslimiinta sakadooda gacanta ku hayay inuu yahay. Mar hadduu imaamkii guud ee muslimiinta yahay, asnaaftan in allaale intii laga helo sideedan qolo sakada inuu wada gaadhsiiyo ayaa ku waajiba. Sakada inuu wada gaadhsiiyo ayaa ku waajiba. Waa qodob. Masalada xigtaa waxa weeye haddii qofku imaamkii guud ma ahee, qofkan asagaa hantidiisii ka sakaynaya oo bakhaarkiisii buu ka sakaynayaa iyo ganacsigiisii ama geeliisii iyo adhigiisii buu ka sakaynayaa, isagaa sakaynaya. Marka inuu asnaaftan wada gaadho ma waajibbaa? Madhabku wuxuu qabaayoo madhabka Imaamu Shaafici ah, haddii la wada helayo toddobadii sinfiba, sideeddii sinfiba haddii la helayo, xoolahana loo qaybin karo ay wada gaadhayaan, inuu wada gaadhsiiyaa waa waajib. Inuu wada gaadhsiiyo waa waajib haddii sideeddii sinfiba la helayo, Isla markaana xoolahanna wada gaadhi karayaan inuu wada gaadhsiiyaa waajib ah. Haddaan sideeddii sinfi la helahayna, wa ilaa man yuujadu minhu meeshuu ina leeyahay wey, hadba intii laga helo, haddaad saddex qolo heshid, haddaad afar qolo heshid ayaa la siinayaa. Haddaba qolo kasta intaad ka heshay, ka soo qaad waxaad heshay fuqaradii iyo masaakiintii iyo ibnu sabiilkii baad heshay, inteebaa la siinayaa qof? Fuqarada hal qof ma ku gaabsan, masaakiintana mid. Waxaa la rabaa buu ku yidhi, walaa yaqtasiru ku gaabsan maayo calaa aqala wax ka yar min halaathatin saddex min kulli sinfin, sinfi kasta ilaa saddex qof oo ka mida waa inuu siiyo. Fuqaradii saddex, masaakiintii saddex, ibnu sabiilkii saddex, waa inuu saa ugu qaybiyo. Ila alcaamila, caamilka mooyaane. Caamilka laba arrimoodba waa loo dhaafayoo mar waaba laga kaaftoomi karayaa, oo mar haddii qofkii shaksiga ahaa uu sakadii xoolihiisa asagu bixinayo, mararka qaarkood buusan caamil uba baahan ahayn, soo maha? Cid au u diro uga shaqayso mararka qaarkood buusan uba baahan ahayn. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa oo suuragal ah hal qof oo keliya ama laba qof oo keliya in loo baahdaa laga yaabaa, oo aan loo baahaninba cid ka badanba aan loo baahanin. Sidaasi waa sida madhabku au qabo weeyaan. Tafsiirka markaynu suuradda maraynayna waxaynu sheegnay madhabka Imaamu Shaafici waa saas. Jumhuurtuse waxay qabaan inaysan shardi ahayn in laba qof iyo saddex qof iyo la raadiyo, ee ciddii ka mida sideedana la hele sakadu ku baxayso in horey laga siin karo. Wa khamsatun, shan qolo, laa yajuusu ma bannaana dafcuhaa in sakada loo dhiiba ilayhim xaggooda. Shan qoloo dadka ka mida zake lama siin karayo, zako lama siin karayo. Shantaa qolayay yihiin: alghaniyu, qofkii qaniga ahaa ee bimaalin maal qani ku ahaa, aw kasbin ama kasab qani ku ahaa. Waa qof wax haysta oo qani ah. Qaniguna waa laba oo mid waa qaniyun bimaalihi, maal buu haystaa, zakada waxba kumuu laha, zaka lama siinayo. Midna waxaa weeye waa haniyun bikasbihi, waa qof shaqaysan kara, awooddii uu ku shaqaysan lahaa waa leeyahay, shaqo u cuntanto oo munaasibahu ka shaqayn karana waa helayaa. Labadaa haddii la isla helo zako lama siin karo, zako lama siin karo. Maxaa ku baxaya? Hadduusan shaqaysanba kari ahayn oo kasbi awoodi karin, zakadii waa la siinayaa. Kasbi iyo shaqo wuu awoodi karaaye, laakiin shaqaba waa la'yahay, shaqo la'aan baa haysoo shaqaba ma haya oo zakadii waa la siin karayaa. Qaala waalcabdu, addoonkiina zake lama siinaya asagana, sababtoo ah addoonku mulkiyad ma laha. Haddii la siiyo waxa la siiyey sayidkaa yeelanaya. Addoonka keliya la siin karaayo waa ka mukaatabka la yidhahdaynu soo marnay, oo wa fi riqaabi, hadduu xoolahan u qaadanayo inuu isku xoreeyo markaasaa la siin karaa. Waxaan kaloo la siin karahayn waa banuu Haashimin, reer Banu Haashim, iyo wa Banulmutalib iyo reer Banilmutalib. Aalkii nebiga ama qaraabadii nebigana lama siin karo. Oo labadaa qolo cinda alimaami Shaafici waa labadaas, Banu Haashim iyo Banulmutalib weeye. Marka ayagana zakadii lama siinayo oo zaka ku bixi mayso, loomana ogolo, waa ka xaaraam inay zakadii qaataan. Ayib, Soomaalidu waa wada ahlubeyt, zakana ma dayso, soo maha? Soomaalida qoys wali oo abtirsadaa wuxuu yihahdaa anagu ahlubeyt baana rasuulka halkaa kaga aroornaa, qoloba meel unbay ka soo gelisaa. Yaa wax le anagu sakada ma cunana arki maysid, iyo sadaqada hala naga dhaafo. Qaala waalkaafiru, gaalkiina zake la siin maayo. Waman cidna zake la siin maayo talzamu ay ku laasimayso almusakii, kan zakada bixinaya, nafaqatuhu, nafaqadiisu ay ku laasimayso. Laa yadfacuhaa, zakada u dhiibi maayo, ilayhim kuwan ay nafaqadoodu ku waajibayso, bismi alfuqaraa'i waalmasaakiin, magaca fuqara iyo masaakiin kuma siinayo. Halkan mid waa kaafirkii oo gaalkii zake la siin maayo, oo xataa dee madhabka dhexdiisa ee mu'allafatu quluubka gaaladu ma ku jiraan mise waa kii soo islaamay laakiin maaragtay daciifka ahaa islaamkiisu uun ayaa lagu koobsanayaa? Mashhuurku waa saas.
Waxaa kale oo aan zake la siinahayn man talzamu almusaki nafaqatuhu, qofkan musakiga ah ee zakada bixinaya qof ay nafaqadiisu ku waajib tahay. Xaaskiisii sakadii ma siinayo, ilmihiisii sakada ma siinayo, laakiin wuxuusan ku siinahayn laa yadfacuhaa ilayhim, ku siin maayo bismi alfuqaraa'i waalmasaakiin, ayagoo fuqaro iyo masaakiin laga soo qaadayo la ictibaarinayo laguma siinayo. Ma magacyo kaleoo lagu siin kara baa jira? Haa. Hadduu deymaysan yahay ka warran, hadduu deymaysan yahay inuu deynta iskaga bixiyo sakada ma u siin kartaa ilmahaaga ama xaaskaaga? Haa, waa loo siin karaa, sababtoo adiga waxa kugu waajibka ahaa waa biilkooda, inaad biil ka bixisid weeyaan. Oo biil hadday helaanna fuqaro iyo masaakiin lama odhanayo. Mar hadday biilkoodii helaan waa fuqaro iyo waa masaakiin lama odhanayo. Markaa bismi alfuqaraa walmasaakiin laguma siin karo. Laakiin maalan hadday deymaysan yihiin oo aad ku siisid kii ahaa walghaarimiin, cid deymaysan inay yihiin waad ku siin kartaa. Wa fii sabiilillaahi inuu yahay oo jidki Ilaahay khaazi u duulaana aw yahay waad ku siin kartaa, ilaa aakhirihi. Ayib, halkaas marka wuxuu kaga baxay kitaabu zakaa imaamku. Qaala kitaabu axkaami siyaam, soonka iyo axkaamtiisii ayuu u kitaab yahay. Soonka xagga luqada waxaa la dhahaa al-imsaak, waa afhaysasho, shayga laga joogsado ayaa la dhahaa. Marka shay laga afhaystee laga joogsado ayaa la dhahaa. Oo saama cani ilkalaam, hadalkiibuu ka afhaystay waa la odhan karaa. Innii nadartu lilraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiyan. Nadartu lilraxmaani sawman waa afhaysasho laga afhaysanayo hadalkii. Imsaak, mutlaqulimsaak baa la dhahaa. Xagga sharcigana waxaa la dhahaa imsaakun can almuftiraati biniyatin makhsuusa min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi, oo loola jeedo imsaakun in laga afhaysto can almuftiraati, waxyaalihii wax afurinayey, biniyatin makhsuusa, iyadoo niyo gaarahoo niyadii soonkaa lala imaanayo, min duluuci alfajri, waaga berigiisa laga bilaabo, ilaa guruubi ashamsi, ilaa inta qoraxdu ka dhacayso. Camaliyadda noocaasaba waxaa la yihahdaa siyaam la yidhaahdaa xagga sharciga. Qaala wa sharaa'itu wujuubi siyaami, soomku shuruuduu ku waajibaayey halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeye. Nusakha qaarkoodna arbacatu ashyaa'a, afar shay weeye. Alislaamu, inuu islaam jiro oo qofka uu muslim yahay, gaalkii loo diri maayo soom. Waalbuluuqu, iyo qaangaadh inuu jiro, oo intii ilmihii uu yar yahay oo uusan qaangaadhin soonkii waajib kuma aha, laakiin waa lagu tarbiyaynayaayo waa la sii barayaa. Waalcaqlu, caqlina waa inuu jiro. Hadduu majnuun yaho waalan yahay isna soon lagama rabo. Waalqudratu cala asawmi, nusakha afartu ku qoran tahay. Waalqudratu, awood waa inuu qofku u leeyahay cala asawmi, soomkiina waa inuu qaadir ku yahay, oo qof xanuunsan iyo qof waayeel ah waa inuusan ahayn. Afartaa shardi haddii la helo wajaba asawmu, soomkii qofka waa ku waajib. Waa muslim, waa baaliq, waa caaqil, waa qaadir cala asawm, soomkii wuu awoodaa. Intaa haddii laysla helo waa waajib soomkii. Qaala wa faraa'idu sawmi, sawmka faraa'idiisuna arbacatu ashyaa, afar shay weeye. Anniyatu, niyo waa in la helo, iyo walimsaaku, in laga afhaysto, can alakli waashurbi, cunitaanka iyo cabitaanka, iyo waljimaac, iyo gogoshii, iyo wa tacamudu lqay'i, iyo matag la iska keeno. Halkan waa arkaanta la yidhaahdo arkaanu sawm. Faraa'idu sawmna waa la yidhahdaa, arkaanu sawmna waa la yidhahdaa.
Arkaantaas inta badan kutubtu labay ka cabiraan, labadaasoo ah anniyatu waalimsaaku cani almuftiraat, niyo iyo muftiraadkoo laga afhaysto. Oo afartan dambuu tiriyeyoo alimsaaku can alakli waashurbi waljimaaci wa tacamud alqay waxay isla soo gelayaan alimsaaku can almuftiraat, wixii wax afurin jiroo laga afhaysto. Marka haddii la koobo labadaasaa laga dhigi karaa arkaanta ama faraa'ida, anniya iyo alimsaaku can almuftiraat. Mararka qaarkood waxaa lagu daraa assaa'im, qofkii soomanaa, oo arkaanta saddex lagaga dhigaa. Niyadii baa u horayso oo soonkii waa inuu niyo helo. Niyadaasina dee meesha asalka u ahi sidii niyooyinka kale waa qalbiga weeye. Soonku hadduu soon waajiba yahay, shardiga dheeraadkaa waxaa weeye oo la rabo altabyiitu binniya, qofku waa inuu niyada ku baryo oo habeenkii niyada ku hoydo weeyaan. Markii qoraxdu dhacday ee habeenku soo galay ilaa intii waagu ka baryayey ee fajru saadiqa laga gaadhaya, salaada subax adaanka lagu tukado laga gaadhaya, inta u dhaxaysa mar ka mida waa inaad niyada ka go'aansatay inaad birri soomaysid soonkii Ramadaan, ama inaad birri soomaysid soonkii nadarka ahaa. Oo soonka waajibka ah oo dhan, ama Ramadaan ha ahaado ama kii nadarka ha ahaado, ayay waajib tahay in habeenkii lagu baryo, niyada habeenkii lagu seexdo ayaa shardi ah. Marka tabyiit biniyadaasi waa shardi. Madaahibta afarta ah saddex ka midi saasay isku waafaqsan yihiin, oo habeen walba gaarkiisaa loo niyoonayaa oo niyada loo rabaa. Marka Imaamu Maalik laga reebo, Imaamu Maalik isagu wuxuu qabaa 30-ka bishaba maalinkay Ramadaan bilaabato haddii aada niyootid inaad 30-kaba soomaysid, khalaas yakfi, way ku filan tahay. Walidaalika baa fuqahada shaaficiyada qaarkood waxay dhahaan waxaa wanaagsan marka Ramadaan soo gashay habeenkaa kow ay noqoto qofku inuu niyoodo inuu Ramadaan 30-keedaba soomayo. Maxay dawo ka noqonaysaa? Habeen habeennada ka mida haddaad ilowdid soonkii gaarka, niyadii habeenkaa u gaarka ahayd haddaad ilowdid, calaa madhabi Imaami Maalik bay kuugu asaxaysaa. Markaa waa la gartay soo maha? Calaa madhabi Imaami Maalik bay kuugu asaxaysaa. Laakiin haddii habeenkii koowaad ee Ramadaanna maad wada niyeysanin, habeenkii gaarka ahaana gaar umaad niyeysanin, afarta madhabba waxay isku waafaqsan yihiin soon kuu jiraa inuusan jirin, soon kuu jiraa inuusan jirin, maadaama aad habeenkiina la imaanin, bishu markay bilowga ahaydna aadaad wada niyeysanin inaad soonka Ramadaan wada soomaysid. Marka markay Ramadaan kuu soo gasho, habeenka koowaad ay kow noqoto, 30-kaba iska niyood inaad soomaysid, hadhowtana habeen walba gaarkiisa u niyood. Ayib, maalinta aad hal habeen gaarkiisa u ilowdidna, saddexda madhab ee kalena soonkaagi waxba kama jiraan weeye. Cinda alimaami Maalikna wuu kuu asaxayaa soonkii. Waxaa kaloo la rabaa walimsa, markaa soonkii waajibka ahaa weeye kaas. Amaa soonkii sunnaha ahaa asaga waajib maaha in habeenkii lagu baryo maaragtay niyadii, barqadii buu iska niyeysan karaa. Filmadhab waxaa shardi ah zawaalka inta ka horeysa, intaan zawaalka la gaadhin ayuu niyeysan karaa. Haddii zawaalka la gaadho ma niyeysan karay qabaan, zawaalka ka hor waa inuu yahay, waayo inta nebiga ka soo aroortay la og yahay oo dhan baa qabla zawaal ahayd. Waxaa kaloo laga afhaysanayaa can ilakli washurbi, cuniddii iyo cabbitaankii inuu ka afhaysto, iyo waljimaaci iyo waljimaacu iyo gogoshii, oo waa inoo soo wadaa waxyaalaha soonka buriyuu inuugu keeni doonaa, iyo wa tacamudu lqay'i, iyo mataggiiuu u kaso. Hadduu matagii asagu kas isaga keeno, soomkiisi wuu burayaa. Maxaa halkaa ku baxaya? Hadduusan asagu iska keenin, wuu xanuunsan yaho sidiisa u matagay ama mataggaa soo dhaafay, wax dowriya qaybana asagu kumuu lahaynoo iskamuu matajinin, soonkiisi ma burayo, soonkiisi ma burayo.
Qaala waladii midka yufdiru aw ku afuro bihi asaga assaa'imu qofka soomani ku afuraay 10 ashyaa'a, 10 shay weeye. 10 shay baa qofka sooman afuriya. Kow, maa wasala wixii gaadha camdan si kasa u gaadha ila aljawfi jawfka u gaadha, aw ira'si ama madaxa hoose u gaadha, iyo walxuqna iyo shaygii lagu duray qofka oo dawadii iyo waxa la midka ahaayoo min axadi sabiilayni labada jid midkood lagaga duray, xagga hore iyo xagga dambe, iyo walqay-u matagii camdan si kasa la ysaga matajiyo, iyo walwad'u gogoshii iyo galmadii camdan si kas a loo sameeyo oo filfarji xubinkii taranka loo tago, iyo walinzaalu biyihii tarankoo yimaada can mubaasharatin mubaasharo qofku au sameeyey iyo taataabashadiiyo wixii la midka ahaa ay ku yimaadaan, walxaydu gabadhiioo caadadii hesha, iyo walnifaasu dhalmadii, iyo waljunuun iyo qofkiioo waasha, iyo walridda iyo diinka bixi. Intaasiba waxyaalihii soonka burinayay wey. Maa wasala ila aljawf. Jawf maxaa la yidhaahdaa? Jawf meeshii kasta oo hul ah oo wax gaadhaan oo meel daakhila leh baa la yidhaahdaa, oo mujawaf u samaysan. Markaynu fiirino fuqahadu siday madhabka aimada madhabka iyo aimo kalaba qabaan, jawf waxaa soo gala caloosha waa jawf, maskaxda iyo dimaaquna waa jawf, dhegta baatinkeeda iyo gudaha dhegtee hoosena waa jawf, qubulka iyo duburkuna waa jawf, xagga hore iyo xagga dambe. Intaas wax ka mida wixii soo galaayi jawf baa la yidhaahdaa. Marka maxay noqonaysaa? Qofka calooshiisii wixii gaadhay siduu doonaba ha ku gaadho, oo wuu liqay ama xagga dambea laga soo geliyey ama maaragtay si kale uu ku gaadhay, jawfkiisa wixii gaadhay yuftir, waxbuu afurinayaa. Madaxa daakhilkiisa wixii gaadhay, nabar baa ku dhacay, daakhilkii maskaxduu gaadhay, wuu afurinayaa, waayo jawfkii hoosuu u dhaadhacay. Dhegtaa wax ka galeenoo wixii dhegta ka galay gudahay u dhaadhaceen, wuu afurinayaa. Alxuqna min axadi sabiileyn, labada jid midkood baa dawo iyo wax lagaga shubay ama wax uun kale laga geliyey, isaguna wuu afurinayaa. Intaasiba jawfkii baa mideeya, inay jawf gaadhayaan baa mideeya oo wax jawf tegaya ay yihiin. Amaa irbadda sideeda kale ee loo isticmaalo waa laba qaybood. Qaybi waa irbadaha dawooyinka ah weeyaan ee qofka dawo ahaan loo siiyo, oo ama kaarjabin ahaan baa loo siinayaa, malaariya laga siinayaa, wax kalaa laga siinayaa. Kuwa noocaasihi ayagu ma jebiyaan soonka, ma jebiyaan. Haddii qofkii oo sooman lagu duro soonkiisa waxa ma yeelayaan. Midna waa irbadaha la yidhaahda maaragtay irbadaha muqadiga ah ee booskii cuntada iyo cabitaanka gelaya, booskii cuntada iyo cabitaanka gelaya, sidii shaygii faleembada la raacinaya, faleembadii lagu xidhay oo kale iyo waxa la midka ah. Ayagu soonkii way burinayaan, sababtoo ah booskii cuntada iyo cabitaankay gelayaan. Walqay-u camdan, waxaa kale oo asagana soonkii burinaya inuu qofku iska matajiyo oo kas isaga matajiyo. Hadduu soo dhaafo soonkiisa waxa ma yeelayo. Walwad'u camdan, gogoshii camdiga ahayd ayaduna soonkii way burinaysaa. Hadday khata ahaato ayadu soonkii ma burinaysa bay ka dhigan tahay. Walinzaalu can mubaasharatin, haddii biyihii taranku yimaadaan, qofkuna sabab asaga tiisa ah uu biyihii taranka ku keeno, oo ama maalan xaaskiisii uu muqadimaadkii gogosha la yeeshay bay ku yimaadeen, ama gacantiisuu iskaga keenay, sabab oo isagu leeyahay buu ku keenay, soonkiisii buu burayaa. Hadduusan laakiin sababtiisa ah ku imaanin, wuu seexday oo wuu riyooday, kadibna biyihii tarankaa yimid, soonkiisii buri maayo. Gabadhii hadday caadadii hesho, dhiiggii caadada ama nifaaskii, soonkeedii yadna wuu burayaa. Qofkiibaa waashay, soonkiisii wuu burayaa. Riddadii iyo diinka bixii soonkii way burinayaanoo camalkiisii baaba burayde. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina.